الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Allahu yuxdithu bacda alcusri maysaratan laa tajzacanna faina almaanica Allahu. Xataa ma uunan awoodin gawaaridan uu dhaqaayo qoraxda inuu istaago, ma uunan awoodin.
Meeshaan hore gaari dadka ugu dhaqi jira, hadda anaa lay dhaqaayo, waan qaadaa.
Ma ka faanaan miya gaariga markay soo fuulaya, maadaama marka hore kaa faani jireen?
Maya, hadda igama iga faanaan.
Haye.
Maya, bulshada gaariga hore haddaan raacaa la yidhi, gaariga ninka manan raaci karo. Hanaga dego.
Maadaama iyaga ay kaa tegi jireen, adiga waxaa dooratay
inaan qaado. Ma arka maka tegaane, waan sii qaadaya, meeshuu rabaan sii geynaya. Maya, lacag ma ka qaadaya.
Waa bilowga isbeddelka nololeed ee uusan filayn Xasan Bile Bakar, taasoo ay horseedda warbixintii aan ka baahinay 2 bil ka hor. Waxaana wax weyn iska beddelay noloshiisa iyo tan qoyskiisa kadib markii gurmad aan yareen ay soo
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Maa sha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay noloshiisa shalay Xasan Bile Bakar iyo midda maanta. Waxaan aada ugu mahad celinaya, xaqiiqatan mahad aada u weyn sarraysa u mahad celinaya walaalaha Universal TV iyo dhammaan warbaahinta dabcan soo gudbisa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed noloshooda aadka u liidata, qaarkooda la takooro ayagoo xanuun iyo rafaad ku jira la takooro, sida familkan oo kale, sida wiilkan oo kale. Xasan Bile Bakar qisadiisa waa taan ka hadlay, horaan aga hadlay videogaasi. Alxamdulilah, meel weyn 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 ayuu gaaray, taasoo keentay in takriiban intana la soo xiriirtay ay ahaayeen boqolaal boqolaal qof. Ilaahay fadligiisa hadal cajiib uu dhahayaa waa idin shidi doonaa biidni illahi tacaala. Shalay marka wuxuu le anaa gabaarida dhaqi jiray, baabuurta anigaa dhaqi jiray, maantana waa laii dhaqaaya. Macnaha asagayaa baabuur leh. Marka noloshiisa shalay u fiirsa siday ahayd iyo maanta isu beddeshay. Nacam, idaa buliita fathiq billahi warda bihi ina aladii yakshifu albalwa huwa Allahu. Haddii lagu imtixaamo, lagu dhuujiyo, xoogaa ciriiri lagu geliyo, waxaad ogaanaysaa ibtiladaasi lagu ibtileeyey Ilaahay subxana wa tacala isu dhiib, Ilahay ku kalsoonow, Ilaahay rajee, marnaha ka niyad jabin Allah subxaana wa tacala inuu kaa saari doono oo aad ka bixi doonto xaaladdan aad ku jirto. Maxaa? Ina aladii yakshifu albalwa huwa Allahu. Haddii lagu imtixaamo, cidda balaayada iyo rafaadka iyo dhibaatada bixisa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda waxaan ku leeyahay, yaa saaxiba alhami ina alhama munfarijun, abshir bikhayrin fa ina alfaarija Allahu. Qof walboo dhibaato ku sugan, qof walboo xaaladaada ku sugan, waad ka baxaysaa insha Allahu tacala, waad ka baxaysaa. Waxaan tusaale kuu siinayaa gabadhii yareed la bahdilay, internetka la soo geliyey, Ilaahay subxaana wa tacala nolosheeda meesha uu geeyey. Weliba gabadhaasi waa maxay? Waa la bahdilay, rafaadka ay ku jirtay ka soko waa la bahdilay. Waxaa tusaale kale kuu siinayaa odaygii waayeelka ahi, xaaskiisa isaga noolaa duurkaasi Kismaayo, u raaci jiray dadka magaalada ariga u raaci jiray, rafaad iyo dhibaato ku sugnaa, isha xataa aanan wax saa aga arkayn. Markay soo bandhigeen walaalaha Universal, maxaa dhacay? Inuu taajir noqday asi xaaskiisa. Waa kana haddana tusaalihii kale. Marka waxaad ogaataa, abshir bikhayrin, khayr ku bishaarayso. Maxaa yeelay fa ina alfaarij Allahu, midka kurbooyinka balaayooyinka feeda waa Allah subxaanahu wa tacaala. Aan sii wadna marka videoga. Allah barakeeya Universal, maasha Allah.
Soo gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed oo leh dareen damqasho leh, waana mid ku farxad gelinaysa aniga iyo kuwa ila midka ah Soomaalinimada. Xasanna waxa uu
Waxaan haba yaraatee shaki ku jirin baraarujinayaa, waa soo sheegay, Soomaalida dabeecad waxay leeyihiin, nacam, ha isdhibaan, qabiil qabiil ha jiro, negative dhinacaasi aan ka ahaano, laakiin qof la dulminaayo, qof qaylinaaya, qof hee dhibaataysan ma fiirsano. Alxamdu lilah, waa positiveka ama waa arrinta cajiibka Alla uu noogu gargaaray tabaaraka wa tacaala. Maa sha Allah.
Wajahayaa nolol ka bedelan tii hore ee adkeed ee faquuqa joogtada sida maalinlaha uula kulmi jiray.
Waa noloshiisa hore.
Xasan Bile Bakar waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu qabaa xanuunka albinismka.
Muuqaalkan ama hadalkan hadda ay hadlayaan waa kii hore ay ka jeediyeen asaga.
Xasan sheekadiisii hore aan ka baahinay ayaan kusoo bandhignay duruufaha nololeed ee uu wajahayo, oo ay ka mid ahayd in loo diido raacista gaadiidka dadweynaha ee raacaan.
Waan xusuustaa arrinta ikicisayna ahayd, iguna kaliftay ahayd inaan videogaasi ka sameeyo. Arrintaas ay igu kaliftay tanay ahayd khaasatan. Ilaah baan idinku dhaarsho, u fiirso, qof asagii xanuunsan, qoraxay dhibayso, rafaad iyo dhibaato ku jira, baabuurtii uu raaci lahaa oo xaafadiisa iyo shaqadiisa dabcan maadaama ay kala fog yihiin u raaci lahaa, ay dadka dhahayaan ka waran na lama raacaysid, war naga deji kan, maxaa cudurku nagu daaranaya? La takooray, xataa loo diiday inuu gaari raaco. Halkan sidaan u ahaa maalintaasi waan xusuustaa, aadaan xusuustaa, dalladaan xusuustaa, dharkaan xusuustaa. Waa videogii hore intay noloshiisa isbedelin. Ada arki doona siday isu bedeshay cajiibka ee la yaab kale, maasha Allah.
Ee ka dhex shaqeeya magaalada Kismaayo midabta koor awgiis. Xasan horey waxa uga shaqayn jiray shaqo ku adag noloshiisa, balse u ahayd xirfad uu yaraantiisii bilaabay oo uu ka maareyn jiray noloshiisa.
Xataa ma uunan awoodin gawaaridan uu dhaqaayo qoraxda inuu istaago, ma uunan awoodin. Wuxuu sheegayaa videogaasi, ciddii daawataa daawatee, uu ku sheegayaa: mar alla marka aan dabcan baabuurka dhaqaayo la ii keeno, waxaan ku qasbanahu yidhi qoraxda inaan ka cararo waxyar kadib aan hoos ka galo si aan biyo isugu shubo. Markaasa waxaa dhicaysa uu yidhi dadka qofkan daahanee carcararaaya, hooska galaaya, biyo isku shubaya, marabaan inuu gaariga u dhaqo qofka noocaas oo kale ah. Sidaa darteeda waxaa igu dhicaysa uu yidhi inaan subaxii inta imaado ilaa habeenkii aan iska fadhiyo, shaqalaan aan u fadhiyo marka qaarkiisa. Maxaa yeele dad iga gacan fudud oo dhaqsi aanan carcaradayn, hoos aanan u baahanayn, biyo aanan isku shubayn ayay haystaan dadka. Xaaladdaas ay soo marto leeyahay.
Balse hadda waxa uu helay shaqo ka duwan tii adkeed iyo nolol ka bedelan tii hore ee dhaqista gawaarida. Marka laga soo tago Xasan dhaqaalaha loogu soo shubay akoonkiisa gaarka ah, waxaa fursad shaqo laga siiyey wasaaradda ugu shaqaalaha badan Jubbaland ee maaliyadda. Waxa uuna shaqogelayaa wakhti kooban gelinka dambe, iyadoo xilliyada cimiladu ay kulashahayna uusan shaqo tegayn, balse loo diraya xuquuqdiisa bilaha ah.
Dhirtaasoo waraabiyaa subaxii hore qoraxda aynan kululayn iyo galabtii sidaas oo kale. Bal asagaan dhegaysan haddana.
Meeshaan ku dhibaataysanaa waaye, dadka saaxiibadayaan soo booqday. Hadda waxaa noloshii wax badan baa iska bedelay sidii hore mi, alxamdulilah alshukru. Dhibkii hore waa ka baxay, alxamdulilah. Qoraxdii hore aan ku shaqayn jiray waa ka nastay, wax dhib baa ma qabo hadda. Meeshaan hore gaari dadka ugu dhaqi jira, hadda anaa lay dhaqaayo.
Ma maqlaysaa? Meeshaan hore ani gaari dadka u dhaqi jira, anaa lay dhaqaayaa. Allah, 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 Allah. Allahu yuxdithu bacda alcusri maysaratan laa tajzacana faina almaanica Allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cusriga, culayska, dhibta wuxuu ka dambaysiiyaa waa maxay? Fudayd. Nacam, faina maca alcusri yusraa. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay xaqiiq waxaa ah culayska inuu ka dambeeyo maxay? Fudayd. Sidaa darteed hawalwelin, Allahaad haysataa, qalbiga ku hay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisaa u daalacanayay inaad haysato. Xaaladda aad ku suganta adaa lagugu fiirinayaa, maahan inuu Alla ku moog yahay, maahan inuu Alla kula socon. Hadalkiisaas aan kusoo celiyay in yar.
Dadka ugu dhaqi jira, hadda anaa lay dhaqaayo. Meeshaan hore gaari dadka ugu dhaqi jira, hadda anaa lay dhaqaayo. Waxaa horumarkaas gaarsiiyey dad Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal.
Kani waa kulan ballaaran oo ka qabsamay Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo. Waxa uu ahaa mid madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha ay kusoo dhaweynayeen Xasan Bilabakar, maadaama uu kusoo biiray shaqada. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqadan helo oo wasaaradda i siisay, oo waana aan shaqeynay xilliga kale walaa aan shaqeynaynin oo xaafadda iska joogayo, ani iyo reerkay iyo familkay aan ku kaafiyo. Shaqada liidii waxaa waaye dhirta ayaan waraabiyaa, oo waxaa gelinka hore iyo gelinka dambe waaye, subaxda hore aroortii iyo xilliga galabta oo qaboobaha ah. Nolosheeda si hore oo dhibka ku jira, hadda waxaa nolosheeda aad iyo aad ay u fiican tahay.
Dabcan shaqadan la siiyey ka sokow, Soomaali way u gurmatay, hanti badanaa loo diray, taajiraa laga dhigay, gaarigaasi asaa iskale si qaas ahaan u leh. Ogow, accountigiisa Ilaahay subxaana wa tacala ayaa u buuxiyey tabaaraka wa tacaala. Shaqada u dheeri marka. Waa gaarigiisa.
Xasan Bilabakar haddii bulshada uu ku dhex nool yahay shalay uu kala kulmi jiray midabta koor, maanta waxa ani asagaba saaranahay gaarigiisa gaarka ah ee uu ku aado goobtiisa shaqada, islamarkaana uu ku qabsado danihiisa gaarka ah. Balse Xasan waxa uu doortay bulshadii uu ku dhex noolaa ee fuquuqi jirtay isaga uu ula dhaqmo si ka duwan sidii ay ula dhaqmi jireen.
Maya, gaariga waxaa noloshiisa aad iyo aad wax weyn u ka bedelay. Waayo bulshada gaarigii hore haddaan raaco la yidhi gaariga ninka maran raaci karo, hanaga dego. Hadda gaarigii oo qaaska aan u leeyahay helay oo danaygi goobta shaqaan ku aado, dantaan rabana ku qabsado.
Gaarigan khaaska u leeyahay oon danahaygana ku qabsado, dadkan aan ku caawiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Alla maxay noloshiisa isbedeshay! Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Soomaalina way mahadsan yihiin, xaqiiqatan aadan ugu mahad celinayaa. Adna waxaan ku leeyahay videogan meel alle meesha aad joogto aad ka fiirsanayso, Ilaahay subxaana wa tacala ha ka quusan. Nacam, alya'su axyaanan yuqticu bisaaxibihi, laa tay'asanna fa ina alkaafiya Allahu. Marka aad quusato dhibta ku haysa darteeda, waxay keenaysaa baryada aad Alla baryaysa xataa subxaana wa tacala marka qaarkiis inaadan ku kalsoonaan. Sidaa darteed aan ku leeyahay, nacam, laa tay'asanna, ha quusan, fa ina alkaafiya Allahu, Allah kugu filan tabaaraka wa tacala. Adna Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay gaariga qofkii soo dhiibay, dadkii soo aruuri lacagta oo mahad celinayaa iyo TV Universal.
Bal ka waran, dadka waagi hore way kaa tegi jireen, adi maxaa ka bedeshay noloshaas?
Hadda waxaa dadka qof ruux islaam arka maka tegaane, waan sii qaadaya, meeshuu rabaan sii geynaya. Maya, lacag ma ka qaadaya, maya.
Marka si ka duwan bulshada see kula dhaqmi jireen aa ula dhaqmaysaa?
Haa.
Taas maxaa ku dooratay arrintaas in dadka caadi a u qaado?
Maya, waxaan ku si hore ula dhaqmi, si ka duwan inaan ula dhaqmaan rabaa.
Sax.
Haa.
Waay, maadaama iyaga ay kaa tegi jireen, adiga waxaa dooratay Waa waddaa uga tegi.
inaan qaado.
Maasha Allah.
Waayo, maalinka oo kale.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan in badanaan daawanaa videoyo muruga ah, in badanaan daawanaa videoyo la yaab leh. Nacam, videogiisa marka aan daawanaynay, marka aan soo bandhigayo, xaqiiqatan aadaan u qiirooday. Waad ogtihiin, waad daawateen, video murugalow ahaa, laakiin maanta waa dhoola caddaynaynaa. Maanta waa maalintii farxadda asagay inta lamidka ahba. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacala ha u ziyaadiyo, inta dhibana dhibka Allah ka saara tabaaraka wa tacaala.
Meeqa qofaa qaadaa oo dar Ilahay ku qaadaa oo kale haddaa fiiriso?
Intaasoo qofaan qaadaa, wixii maskiin iyo waayeelada iyo nin dadka odayaasha ah waan qaadaa.
Waay, ma ka faanaan miya gaariga markay soo fuulaya, maadaama marka hore kaa faani jireen?
Maya, hadda igama iga faanaan.
Haye.
Maya.
Taa maxaa
Meeshaasi waxaad ka faa'iidaysanaysaa maskiinka. Hadda ka horna dhowr mar waan dhahay, caadiyan waa qaacido adduunka ka jirta. Maskiinka inta badan, xataa kan taajirka ah ama kan wax haysta un ma ahane, dadka in yar in yar dhibic yar ka sarreeya ayaa xataa ka faana. Laakiin qofka hadduu wax haysto, taajir yahay, u fiirsa macnaha, si walba u xanuunsan yahay, xataa hadduu qabo cudur dadka lagu daarto, dadka hee inay isku rugrugaanay jecel yihiin. Maxaa? Wax buu haystaa. Maxaa? Lacag buu leeyahay. Maxaa? Waa qof ladan. Laa ilaha illa Allah. Nolosha adduunkaa iska saas ah, waa saan u nool nahay, waa nolosha adduunka ka jirta. Laakiin ogow, qofna ha ku liidin waa maskiin, wax ma haysto, waa faqiir, ha ku liidin. Ogow, maanta meeshan uu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sekanu oga saari karaa, ilbiliqsi ilbiliqsi oga saari karaa tabaaraka wa tacaala. Meeshaad adiga joogta laga yaaba inaad ka faanaysana, waxaa laga yaabaa meeshiis inaad ilbiliqsi ku tagto. Ilahay waxba kuma ahan tabaaraka wa tacaala. Videogan waxaa kaloo ujeedadiisa ka mid ah yasidda inaynan diinteena shaqo ku lahayn haba yaraatee. Qof ibni aadan nool iska dhaafen ibni aadan, xawiyaanka ah, xawiyaanka Allah abuuray subxaanahu wa tacala. Ogow, nacam, xawiyaankaasi kuma xadgudbi kartid. Ibni aadan halkuu jooga oo Alla karaamiyey tabaaraka wa tacaala.
Sababaa isleeda marka?
Maya, waxaa waaye waxaas waxaa sababay oo wax garad la'aanta waay.
Cabdirashiid Jire, wasiirka maaliyadda Jubbaland oo ah shakhsiga Xasan fursaddan shaqo ka siiyey wasaaradda, ayaa bulshada u sheegay inaysan wanaagsaneen in la faquuqo Xasan Bakar iyo kuwa la midabka ah ee la nool xanuunka albinismka.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan la kulmo Xasan Bakar Bile oo ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Isagana waxaan leeyahay soo dhawow, wasaaraddaad ka tirsan tahay. Waktiyada ay cimiladu xun tahay ama hawadu kulushahay oo aadan xamili karin inaad nasataa lagu fasaxay, in si gaara aad ka duwanaad shaqaalaha kaleento, maadaama aad qabto xanuunka oo marmar qaarkood hawada aysan ku saamaxayn inaad soo shaqo tagto. Xanuunkan xanuun la kala qaada ma aha.
Waa sax.
Ilaah baa keenay, laakiin dee xanuun la isu gudbin karo la kala qaadaya ma aha. Marka dadka takoorka inay ka daayaan Xasan iyo walaaladii iyo ciddi kaleento oo xanuunkaas qaba.
Waa dhambaal weyn.
Aadan Maxamed, TV-ga Universal.
Iidle Aadan Maxamedna waan u mahad celinaya. Allah ku barakay walaal, maasha Allah. Wuxuu soo bandhigay Xasan un ma ahan odaygii asaa soo bandhigay, waxa uu soo bandhigay dad kaloo tiro badan, asaga iyo Universalba. Waxaan uga mahad celinayaa howsha weyn ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Nacam, Allah idin barakeeyo, abaalkiin Allah gudi kara subxaanahu wa tacaala. Aadaad u mahadsantihiin. Sidaasoo kale alahayga Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, xaaladdan waxay inoo tahay tusaale, arrintan tusaale inoo tahay. Meesha maanta aad joogto ma ahan un meel aad maalin walba joogayso. Sidaasoo kale inaan cidna lagu yesin xanuun iyo dhibaato Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qadar u qoray ah. Meesha aad ku sugan tahay Allah ku keenay, cidda aad ka dhalatay Allah kaa dhaliyey, sida aad tahay Allah kaa yeelay subxaanahu wa tacala. Cidna ma dooran nolosheeda. U fiirso arrintaa, cidna nolosheeda iyo say u ekaanayso iyo macnaha jirkeeda suq ahaanayo iyo timaheeda suq ahaanayo iyo cidna ma dooran. Alle subxaana wa tacala ayaa sidaa kuu dooray. Ku qanac dadka to Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay oo siiyana u daa sidaas oo kale. Nacam, dhammaan Allah subxana wa tacala ayna leh asaan u laabanaynaa. Waxaan ku faraxsanahay videogan walaalkeenna shalay noloshii siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.